Kani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ahaa mid ay kaga doodayeen wax ka bedelista dastuurka Galmudug. Kulankani ayaa waxaa soo xaadiray 53 xildhibaan. 47 xildhibaan ayaa u codaysay wax ka bedelidda dastuurka, afar xildhibaan ayaa ka aamusay, halka xildhibaanka kalena uu diiday. Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, oo gabagabadii kulankani warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay maanta yeesheen baarlamaanka iyo qodobada laga soo saaray.
Qodobada annaga maanta aan ka hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa qodobo aan noogu jirin dastuurka oo dowlad goboleedka Galmudug aan ka mid ahayn oo maaragtay, iyo qodobo ka mid ah oo xarfo lagu kala bedelay oo qaarna kor loo soo dhigay, qaarna hoos loo dhigay. Marka ma ayna ahayn wax oo lagu siyaadiyey iyo wax la bedelay midna ma ayna ahayn. Example ka 67aad haddana farqadiisa labaad xarafka C meesha ay ku qoran tahay, halka uu tilmaamayo qodobka 60aad, waa qodobka 67aad B meesha ah loo bedelo qodobka 67aad B loo bedelo. Intaasaan isdhaafsiinay, kabacdina xarfahaas bisaan isdhaafsiinay. Kabacdina waxaan ka hadalnay qodobka 37aad, waxba kama ana bedelin, sidiisaan ku qaadanay. Qodobka 35aad sidiisaan ku qaadanay, keliya waxaan ka bixina asagana wuxuu ka hadlayaa hidise sharciyeed qabyo ah wuxuu dhaqan gelayaa kadib marka uu maro habraac sharci laguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Marka meeshan waxaa ku jirta marka uu leeyahay sharci dejinta, marka uu leeyahay ee ku xusan qaybtaas ee ku xusan qaybtaan ka bixina. Markaas waxaan sharci dejinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug saxiixo laguna soo saaro warfaafinta. Saasaan aan ku qornay oo intaa yaraan aan ka bixinay. Waxaa kaloo ka hadalnay qodobka labaad oo isla maaragtay qodobka 35aad, haddii golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug diido hindise sharciyeed, hindise sharciyeedkaasi laguma soo celin karo golaha muddo 30 maalimood laga bilaabo maalinta hindisahaasi la diiday. Annaga qodobadaan ka hadlan saasay ahaayeen. Qodobka 36aad waa ka hadalna asagana. Qodobkaas 36aad nambarkiisa saddexaad ayaa wuxuu sheegayaa durista sharci si waafaqsan farqada koowaad, labaad ee qodobkan waxaa la horgeyn karaa go'aana ka gaari karta maxkamadda dastuuriga ah oo keliya. Maxkamadda dastuuriga dowlad goboleedku ma laha, waa maxkamadda ninka la yidhaha dowladda federaalka ee dastuuriga, taasaa waxay xukuntaa gobollada. Annaga qodobo noocaasaan ka hadalnay oo runtii aan meel isla dhignay, xildhibaanaduna gacantaag ayay ku ansixiyeen, waxaana ay ku guuleysteen. 47 xildhibaan ayaa codkii haa tiri, hal qofna waa ka aamusay, afar waa ka aamustay, hal xildhibaanna waa diiday.
Ka doodista xildhibaanada baarlamaanka ee dastuurka maamulka Galmudug ayaa soo bilowday 26-kii bishani. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Cadaado.